Aniga waxaan aad ugu hamuum qabay oo aan aad u arkeeyey inay priority tahay shaqaalahan isdul hoganay, because markaan nimid xafiiska waa imis dadka joogaa, waxaa lagu leeyahay waa 400. Hay, haddaad aragto yaa shaqada ku jira, waxaa laga yaabaa inayna 100 ka badnayn. Oo wasaaradda meeqaha joogta shaqaalaha? 350 baa joogta. Maxaa xafiiska ku shaqa hadday imaadaanba gebigooduba, xataa wasaaraddu hadday si kasta hadday la isugu dayo, xafiis looma hayo, xataa meelay istaagaan male. Haddii la istaaga xataa shaqaalaha ku qoran meesha dhinacaas saasay ka ahaayeen oo ay dhinac ka yihiin. Dhinaca kale, sidii hadda la sheegay, laba qof oo isku shaqo qabanaysa oo haddana aan isku mushaar ahayn, laba wiil yar oo hadda soo graduate gareeyey iyo aabbihiis oo sideetameeyadii shaqo bilaabay oo jaamacaddii ummadda ka soo baxay oo isku mushaar qaadanaya, way isla joogaan. Warsey waxaan ku dhacaya, ayadana waa fadhidaa meeshana ku fadhisaa. Waxaa intaa ka sii daran, wasiirku wuu imanayaa. Markuu imaado waxaa la imanayaa jawaano dada isagoo dhabarka ku wata, jawaano dada isagoo dhabar ku wata ayuu imanayaa. Shaqaalihii sii fadhiyey ee sii joogay oo meesha sii fadhiyeyna boorsooyinkooda bay xirxiranayaanba, waaba sii socdaan, waa sii socdaan, waa kasii dareerayaan. Ayadana culays bay noqotay. Marka runtii aniga waxaan dowladda anoo ku dhexdhex jiri jiray ogaa, waxaan aad u dareemayay baahi weyn inay jirto. Intaa waxaa sii dheeraa, dee shaqaalahan dareeraya, qof wax ku imaanaya, xildhibaana yaacaya iyo odayaal yaacaya oo inta yaacaya, shan baa meesha noogu jirto, waa la dareeriyey, shan kalaa la keenay, shan kalaa inta la tuuray, boqol, yani wareer. War waxaan maa wax ka qabanno. Waxaan ogaanay marka in aysan fayl sahlan ahayn oo ay u baahan tahay in shaqo dheer in la geliyo horta, bal inta aan la gaarin in duhabe, yani meeshaan anagu joogno, annagu waxaan rabnay in berri baa xafiiskan hagaago, laakiin waxaa noo soo baxday in uusan xafiiskan la hagaajin karin oo hadda meeqa sana, 7 sana, 7 years miya, waxaa weeye World Bankiga uu meesha taagan yahay, IMF la leeyahay sidan dhiga, inta dhiga, inta dhiga, oo lagu wareersan yahay. Marka in process la geliyo, hay'ada loo magacaabo, shaqo la qabto, roadmap la sameeyo iyo xeerar dhiman oo muhiim ah oo haddaan xeerarkaas la helin aan suurtagal inaysan ahayn in dee iyo inaysan ahayn shaqaale meesha ka hagaajiye. Wuxuu inay tahay about structures, oo structureka in la hagaajiye ay tahay marka koowaad, in TORska in la hagaajiye ay tahay, marka in deedna la yidhaahdo markaad ugu dambaysa la gaaro the right person in the right place. Ujeedku waa intaa, yaa meesha ku habboon iyo meesha ku in la dhigo. Ujeedku inay taas tahay. Marka sidaa si taas loo gaaro inaysan fududayn ayaa runtii noo muuqatay. Haddii ay muuqatayna, waxaan u aragnay in shaqooyin lasoo qabto inay lagaa maarmaan tahay. Shaqooyinkaas waa xeerarka: kow, dejinta siyaasadda meeshan hadda maanta ee lagu sheegay ama jaangoynta iyo mushaharaadka shaqaalaha rayidka dowladda in la sameeyo, xeerka nidaamka xukuumadda oo hadda marka lasoo sheegay kala xadaynta la yidhaah, oo runtii aad iyo aad muddo dheer soo maray oo agaasimayaasha halkan joogay iyo wasiiradu ay og yihiinoo qudheesa aan bilaash ku soo marin, annagaale, anaa intan le, tanaa intan le, tanaa intan le, waad ogtihiin waxa meesha ka soo maray iyo mashaakilka. Markii dambe wasiiradii iyo agaasimayaashii yaa kala fujinaya, hataa agaasimayaashii guud baa na dhacay, wasiiradii haddaan nahay waa nala moora duugay dheheen wasiiradii. Waxaa wixii o dhan agaasimayaashii baa qaatay. Wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlayash maya, wasiirkii baa isku koobay, wixii o dhan asaga qaatay. Aniga yani buuq waxaa ka soo marnay aan sahlanayn oo madaxda dowladda ah oo qofba dhinac wax u jiidaya runtii xeerkaas.
Jadwalkii la sheegay oon saxiixnay runtii asagana wuxuu noo noqday in waxay ahayd khasab inaan asagana aan helno. Intaas waxaa ka sii runtii darnaa dad aqoon-yahano ah oo HR experts oo muddo dheer ka shaqeey oo loo howlgeliyey inay ka shaqeeyaan, oo contractadii ka dhammaadeen, oo kuwo kale kasii dhammaadeen, oo kuwo sanadaad joogay, oo deedna wixii oo dhan qoray, oo xeerarkan waxu dejiye waayey, oo siyaasaadkan waxu saxiixo waayey, oo cabsidaas mushkiladda baraha badan ee culayskii xukuumadaha haystay ee dhaqaaqi waayey ku caajisayna meeshay fadhiyeen oo joogeen. Intaas guddiga shaqaalaha qaranka oo guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka oo ayaguna wallahi de waan dadaalnay, laakiin ugu dambaysta wixii waxay tegeysaa siyaasad, waxay tegeysaa maxaan ku dhahaa decisions, waxay tegeysaa wax anaga naga weyn. Marka wixii waan dhaqaajin laanahay, ayaguna calaacalayana way joogeen. Wasaaraddii shaqada, wasaaraddii maaliyadda sidan ah, wasaaraddii maaliyadda ma tan shaqada sidan ah, ayaguna waa kuwaas saas isugu dul wareegaya. Marka arrin sahlan, fayl sahlan ma ahayn. Marka fayl aada u adag oo runtii aan fududayn ayuu ahaa. Dhinac kale waxaan isku daynay oon anigu si gaara isugu dayay runtii inaan ka iibiyo xildhibaanada reformkan hadda aan maanta u taagannahay in la sameeyo, oo ay tahay war bahashani reformkaasaad ku nasanaysaan, leanna xildhibaanka jawaan baa saaran, waa idin sheegay, reerahoodii baa jawaanna soo saaray. Kursigan waa kursi musiibo ah oo lagu soo raray. Marka midna Facebook buu ku caynayaa, odayna meeshiisiibuu ka soo caynayaa, midna meeshan buu u fadhiyaa. Xildhibaanka marka uu cadaabaya waa laga lushaa, meel ma geynaysa, kursigaad naga qaadatay, wax ma tare, wax ma tare, wax ma qabte, wax ma qabato. Meesha waa aragteen maalin walba xildhibaan lagu dhegan yahay oo Facebooka balaayo lagaga qoray, waa aragteen. Taas marka oo muddo dheer dalkeena soo burburisay, dadka laga sheekeynaya hadda ma aha hadda ayaa taqaan maxaa taqaan heesaha waad maqli jirteen waaye waan yaryareen wixiisoo dhan ayaa taqaan maxaa taqaan qofka ayaa taqaan ayaa dalkeenna burburisay oo saa u gashay. Marka muddo dheer bayna soo ahayd, ciidankeenay burburisay, shaqaalaheenay burburisay, institutionskeen oo dhan bay burburisay, dowladdeennii bay burburisay. Haddaan la dhaqaaqi la'nahay. Waxaan u baahannahay marka shaqaalaha dowladda. Waa dhaweyd markii aan NTP ga ansixinaynana waan sheegay, ani runtii wasiirada waan u sheegay, bible moogtahay waxaan bible work wax la waxay taraysa ma leh, waa wax meel ku qoran waaye, see loo fulinaa? Shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarinaa hadda, kitaab qur-aanaa la marinaa. Qofkaan kitaab qur-aana marin xafiiska uga baxaa. Laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii. Hawsha adag marka la gelaya nabiga calayhi salatu salaam saxaabada wuu la mubaayacon jiray, kitaab buu marin jiray. Tan kitaab baa laysu marinaa. Wasiirkeenna awqaafta arrimaha islaamka markii uu xilka yimid, aniga madaxweynaha waxaan dhahnay waan ku dhaarinaynaa in xajka la xalaaleeyo oo boobkii dadka, boobkii musiibadii in laga baxo oo dadkii cadaabnaa cadaabka laga saaro. Ku guulaysanay runtii, aad baan ugu mahadcelinaya wasiirka. Tan oo kale waxaan u baahannahay in kitaab qur-aan la wada mariyo way dadka dhammaantood, haddii kale ma fulin karno. Tan bulsho dowladii lixdankiisay ugu dhalatay up to now yaa taqaanaa kusoo shaqaynaysa, maxaa taqaan ma kaa ogolaanayso. Dhibaato aad u badanaa arrintaas ka dhacaysa, waa la hubaa. Marka waxaynu u baahan nahay geesinimo horta inay annaga naga go-an tahay, daacadnimo. Walaalkaa hadduu yahay, aabbaha hadduu yahay, ya Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihi falaa tattabicu lhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddii qofku uu islaahay camera kuguma dheganaa, tii Ilaahay baa dhegan. Marka qofka Ilaahay wuxuu ku dhahay waxba kaama gelin hadduu faqiir yahay, aabbaha waxba kaama gelin, hooyadaa waxba kaama gelin, walaalkaa waxba kaama gelin. Faqiir hadduu yahay iyo hadduu qani yahay wax kaa galay malay, cadaalad samee. Annaga muslimiin baa nahay, marka waa inaan cadaalad samaynaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta wax sahlan maaha, waa waajib diiniya, waa waajib akhlaaqiya, waa waajib wadaniya, waa xaq qof muwaadin Soomaaliyeed, waa dhidid, waa dhidid qof Soomaali ah weyaan oo muslima. Waxaan u baahannahay marka inaan dhab ay naga hato. Aniga waxaan ballan qaadaa, ballan waxaan qaadaa meesha igu dambaysa hawshaasaan ka shaqeynaa. Waxaan rabnaa from now on, from now on, sabtiga miya goortii la sheegay goormee, markii tababarkaad dhammaysataan oo hawshaas ay dhammaato, warqad baa la soo saaraa. Maalintaa laga dambeeyo qof Soomaali ah oo aan imtixaan position aan imtixaan loo gelin lama qaadan karo. Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha inay saas ogaadaan, xidhaan mashruucaas inay meeshaa ku xidhnaato. Waxaad ka raysan doontaan dhibaato badan oo idin haysay haddaad wasiirro tihiin. Waxaad ka raysan doontaan dhibaato badan oo idin haysay haddaad technicalka tihiin, haddaad siyaasi tahay ood xildhibaan tahay, waad ka raysan doontaan. Markay 50kii jawaanee dhabarka kaa saarnaa shahaadooyinkiina qaato, halkaasaa imtixaan lagu galayaa, taga. Waxaa laga yaabaa inay adigu hal inaad wax u heli lahayd, laakiin 10kii dhabar kaa saarna 10kuba inay helaan baa laga yaaba, 10kuba inay helaan. Way dhacday, waan ku samaynay saan oo kale, waad ogtihiin macallimiintaan ku qaadanay, macallimiintaa lagu qaatay. Wasaaradda waxbarashada way mahadsan tahay, way mahadsan yihiin, way hirgeliyeen si dhab ah, ammaan iyo wanaag iyo khayr. Cid wax ka sheegaysa ma aragteen? Cidna waana la dhacay ma aragteen? Ma jirto. Laakiin waxaan aragnay xildhibaan istaagay oo dhahay aniga markii hore hal iyo labaan la cararayay oo aan lahaa maaragtay 4.5 nagu qaybay in halkaas waad ogtihiin markii hore halkaasaa la istaajiyey, 4.5 nagu qaybay baasha. Xildhibaankii lahaa 4.5 nagu qaybiya, maalintii macallimiinta tababarkoodii waa soo istaagay, wuxuu dhahay meeshaan anuu cararayeen hal iyo labaad ka helaysaa islahaa, intaasaa iga soo baxday oo deegaankayga uga soo baxday. Marka arrintaani waa arrin la xiriirta rajada aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ardayga Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, muwaadinimada dalka laga cararaayo ee in la leeyahay in kale aada garanayn, ee qofka uusan in ownershipnimada la'aanta waxaa keenaysa qofku haddii uusan reer ka dhalanin, xildhibaan lahayn, wasiir lahayn, iskumaba lugoynayaba meelahaas inuu iska meermeero mooye, inuusan iskuba lugoynba waxaan waxaagaad kusoo helaysaa inuusan isdhihin. Haddayna xataa diin ina karayn oo moral ina karayn, wadaniyad hayna karto, wuxuuna hayna karo. Laakiin please, sidan aan ka dayna dalkeenna iyo dadkeenna aan ka dhaafno, cadaalad darrada aan ka dhaafno. Wasaaradda maaliyadda waxaa la farayaa qof aan ku imaanin merit mushaar ma siin kartaan. Haddii lasoo xado xataa, haddii lasoo xado xataa waa inay dashin. Waxaan isku dayey runtii aniga shaqaalaha warqad baan soo saaray markaan arkay in dal nin waliba jawaan wato intiis kale la didinayo. Waad ogtihiin dhibaato badan baan ka soo marnay, culays badan, inaan dhaho shaqaalaha lama bedeli karo, wali aan la bedelin. Wasiirada ay keenaan kuwa badanoo la keenaan celiyaan. Tiim baan u saaray, waxaan dhahay baara qofkan muu dhintay, dadkiisa away, kan kale muxuu yahay, maxaa loo bedelay, kan kuwii kumeelgaarkaa sooma joogaan, waay aad ku cusub u keenaysaa kuwii kumeelgaarkaa meesha joogeen.
Waxay u keenaysaa, laakiin anu ma dhaho yuu yahay hebel, yuu yahay. Qofna intaa usoo dhiibtay kan iigu dar ma dhihin, kan ii qorna ma dhihin, mana dhahayo. Aniga waxaan rabnaa marka in shaqaalaheenna saas ay noqdaan, cadaaladda inaan usoo dhawaano mujtamaceennu. Adduunka waxaa dal waxaa lagu dhisaa cadaalad. Cadaaladda aan hadda tan aan maanta ka hadlaynana waa ta ugu daran.